Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduuc yar oo taagan waddankeenii Somaliland. Waxaanan doonayaa inaan toos ula hadlo shacabkayga qaaliga ah ee reer Somaliland, dibad iyo gudo meel ay joogaanba. Maalimahan TV-ga waxaan ku arkaynay hadallo aan wanaagsanayn oo dhegaheenna ku soo dhacayay oo salaadiin iyo dad isu jawaabaya oo hadalla naxli iyo kala faquuq shacabkeenna Somaliland lagu kala faquuqayo ayaanu maqlaynay. Markaa waxaan leeyahay shacabkayga qaaliga ah ee reer Somaliland, waarigaan layna kala dilin. Dadkan loo kala sheekaynayo, salaadiintan mid walba meel ka hadlayo, mid waliba ujeedda iyo qabiil u hadlayo, waddankani waxaas wuu ka tegey. Waddankani waa qaran Somaliland la yidhaahdo. Intaynu iskala qoqobayno, aynu qaran ka hadalno oo aynu ka hadalno danta dalkeenna iyo dadkeenna. Waan ka soo horjeedaa, absolutely waan ka soo horjeedaa anigu in kolba suldaan ama koox ama dad waayeeli intay TV-ga soo hor fadhiistaan waxay doonaan ay ka sheegayaan, ama ay qabiil ku caayayaan, ama ay beel ku caayayaan, ama ay mid ku taageerayaan, midna ay ku dulminayaan. Taas waan ka soo horjeedaa. Shacabkayga Somaliland aan aadka u jeclayna waxaan leeyahay, innagu isku mid baynu nahay, shacabkii ummad dalkan iyo dadkanba lahaa baynu nahay. Walaalayaal, aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wada dhalashadeenna ayaa wax walba ka weyn. Yaan layna kala faquuqin, ninaan inoo talin yaanu inoo furin. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dalkeennu meel wanaagsan buu marayaa, in kasta oo ay dhaliila jiraan. Dhaliilahaana inaynu toosinno oo dariiqa saxda aynu marno oo aynu change samayno ayaa inala habboon. Laakiin inaynu midi midi ku taag iyo maxaanku idhahdaaye hebel hebel ha u jawaabo ama hadallo turxaan iyo qabiil iyo beelaysan aynu tiifiyada isu marino, aad baan uga soo horjeedaa walaalayaal. Walaalayaal, waxaan anigu idin leeyahay aynu ka weynaano oo aynu eegno hareeraheenna waxa ka socda, hareeraheenna dalalkan inagu hareeraysan waxa ka socda aynu aragno intaynu inagu is eegayno. Inagu yaynaan isu fiirsanay walaalayaal. Walaalayaal, nabadeenna Ilaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo waddankeenna iyo dalkeennaba siiyey iyo ummaddeenna ay ku naaloonayso haynaga kala daadinna walaalayaal. Walaalayaal, doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxaan leeyahay, madaxweyne, adigaa ummaddan ay ku dooratay, adigaa ummaddan u madaxweynaha, adigaa madaxweyne ummaddan iyo dalkan iyo qarankan Somalilandba ka mas-uula nabadgelyadooda iyo isku duubnidooda. Inaad ka shaqayso madaxweyne ayaa wanaagsan. Inaad dadkeenna la kala qoqobo oo dadkeenna inba meel lagu xidho waa laga wanaagsanyay madaxweyne. Annaga xisbiyada mucaaridkaa ayaanu nahay. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaridkaana, annagu inaan waddankayagu hagaago oo waddankayagu dhismo oo waddankayagu horumar iyo barwaaqo u gaadhaanu jecel lahay. Laakiin madaxweyne, ma doonayno in sidan waxaan maanta ka socda waddankeennu ay nagu sii fidaan. Madaxweyne, ummadda iyo dalkaba adiga madaxweynahoodii ah, madaxweyne, dalka u tali. Annagu ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno, ku habaari mayno madaxweyne. Laakiin madaxweyne, waxa waddanka ka dhacaya waad la socotaa. Madaxweyne, waxa waddanka meel walba ka jira waad la socotaa. Madaxweyne, kama daahnid. Madaxweyne, waa inaad si degdega wax uga qabataa. Ta labaad, doorashadu madaxweyne waa inay wakhtigeeda dhacdaa. Wakhtigeeda waa inay dhacdaa madaxweyne doorashadu. Doorashada danaheenna iyo horumarkeenna ku xidhan. Doorashada wakhtigii aad tidhi maalinna ku darsan maayo waa inaad kaga rumaysaa madaxweyne, oo aad madaxweyne fulisaa qowlkaaga. Baarlamaanka iyo golaha guurtida Somalilandna waxaan leeyahay, war moodalkii dalkani uu ku dayan lahaa baa tihiin, maaha kuwiiska qabsan lahaa ama kooxkoox u kala fadhiisan lahaa.
Inaad noqotaan ama dhaameel laydin lilo. Waxaan anigu aan soo jeedin lahaa inaa dalka aad u midowdaan, danta dalka iyo dadka. Dalkeennu maanta uma baahnaa isqabqabsad iyo booq siyaasadeed in la geliyo. Ku soo noqda dhabaha wadahadalka oo goolihii dib ugu soo noqdo. Bal horta waxa la yidhi xooluhuna urtay isku afkartaan, bini'aadankuna hadal bay isku afkartaane. Bal horta isa soo hor fadhiistoo dee waxaa diidan tihiin iyo waxa idaan diidanaynba ummadda u sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen Bisad, London.